Bishaaro waa kuu imaana, Ilaahay culaysuu iga saaray, sababtoo ah waa naag xun oo guntiga hoose ka xun.
Bishaaro, gabadha dhaafe, i dhegeyso, ani ma ila hadli kartaa?
Adi Fiiri.
Bishaaro.
La hadal Deef, la hadal gabadha waa aamus muuday gashay.
Bishaaro, ani ma ila hadli kartaa?
Waa kula hadli karaa.
Gabadhaan dhaaf, ani adaa wada hadlayno, ani walaashaa mihiyo.
Walaashay waa taa abaay.
Waxaa ku dhoo iska daa.
Naagtan Warkeeda waa igu soo noqnoqday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhaafeen.
Mar damba kuu imaamee. Mar damba
Aftuuba beri booliska ag jooga.
Haye waaye, hee, hadda xir ani adiga WhatsAppka ma ku wada hadli karnaa?
Bal hadda aamus way aamus muuday kaaga jirtaay.
Ma damin kartaa leefka hadda?
May, ma raba hadalkeeda dambe, ma raba. Ani askartaas waxay dhahaanaa ku qancaa, ama waxa ka soo qaadan ama yaysa ka soo qaadin.
Bishaaro.
Booliskaas sawirkeedii, magaceeda, Dareeskeedii xitaa waa hayaa.
Bes halkaas ku ekeehe bes.
Haye waaye, waa wada dacweyneynaahe.
Hay bes halkaas ku ekeehe bes.
WhatsAppka ku wada hadli karnaa hadda? Ma damine meeshaan WhatsAppka ma aadi karnaa ani adi hadda caadi saabta.
Maya, Aniga caawa been kuuma sheegaa, waa liigu kacsan yahay deefey. Maalmahan kaniiniyaasha ma cuno, maxaa la dhahaa, hurdo fiican ma hurdo. Fiir indhahayga see u dhedheeraadeen, dhaayidaa ku jira hilibka.
Hadda waa noo Fiicnaade, xaa kaa qaldan? Caada iigu
Ma arki karo, sababtoo ee naagtan maskaxda iga qabsata maalin kasteet inay igu hanjabta anoo Jarmalka jooga. Muu jeedaa? Ilaahay ka sokow booliska Jarmalka, maxaa la dhahaa,
Adi maxaa isku qaawisay? Maxaa isku qaawisay laftirkaada?
Waa Isqaawinaa, waa isqaawinaa.
Waaya isku qaawisay.
Maantadaasaa u dambeysa gabdhaha caloolaheena istuseyne oo gruubaa iskula jirno.
Innaa lillahi.
War qofka hadduu xanuunsanayo wuu xanuunsanayaa.
Ila waalooy.
Hadda gabadha way degtay, ama dacwee ama daaye, kiiskaas iska xir. Hadda intaa kula joognaa sheeko kale ka sheekaysano.
Booliska ka dacweyna.
Waxaa rabta samee, laakiin hadda Ma sheekaysan karnaa?
Orod iska bax abaa.
Haa, waa sheekaysan kartiin, waanay dhaafay.
Haa bis, okay, jee baarta soo bax. Xilligaa maxaa ku soo jeediyey?
Ani waxaa igu taqaanay Alcadaala le mihiyo yani. Aniga ani Alcadaala mihiyo ani.
Lagu sitaa Asuriya.
Fiiri, mise socotoy. Haddii ani adiga aan nahay, dhagayso. Ani adiga haddii aan nahay, kaligeena warka lagu kooban yahay. Laakiin haddii afar qof meeshaas lagu saaran yahay oo hal qof le aa ataagaysid, gabadhaan hadday hadashay gabadhaas bii, gabadhaan hadlay gabadhaan bii, dadka kale dhan ma aadayso.
Waa sax.
Yacni habeenkaas sawirkii ay ka qabatay ay gabadhan ku ataagaysaa. Ani waa dareensanahay, dhowr jeeraa korka igu gubta shibaan ka dhahay. Cawada coday soo duubta ayadoo laga kala tegay oo aan seexa rabno ee waxay soo duubta labada naagood oo dhilooyinka waa aniga gabar kaleeto iyo naagta iiga danaaninaayo. Maba oga daraan, waa kala celiyey labadooda. Tanna waxaan isleeyahay ma seexanayso, ayadana beri ilmey iskuul u wada tahay, yaa la wada istreesin waaba tiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim, aniga dhulka iga dhigtay, xaa iga sugahe anoo ahay awalba yaa itaabto. Ani ma ayna hadda.
Haye.
Waxaan dhahay naag waalanaa taa ka badan maan dhahay, sharmuuta maan dhahay, dhilla maan dhahay.
Maya. Wallahi Ani hadda waa la iisoo sheergarey, waa yaab idinkoo isku wada buuqaysiina imaaday.
Aniga adduunka Ilaahay naagtaan horta, ani adduunka Ilaahay ilma lacaayo odhan baa naagtaana waxay tiri gabartaada waa weyn tahay magaceedii. Horta ergaas waa ku qaldanayd adiga gabadha habaryartaa u tahay, ayadana way ku qaldanayd inay gabadhaada cayso. Way caysa gabadheedoo taaganay caysa. Ani ma jecli ilmaha yaryarka in la iska caayo dadka waaweyn.
Aniga maba caayina, yacni way weyn tahay bas lee ku iraahday.
Aad tiri adiga haa.
Taasna hadday qalad
Ayadana
Ceeb maahane abaay, gabadhaada way weyntaa, ceeb miya? Hadda aan ku dhaho gabadhaada gabar weyn waa ceeb miya?
Xaa oga sheegay gabadheeda? Fiiri gabadheeda xaa oga sheegay?
Dee yaray ku keentay.
Yaa kuu dirsada? Yaa kuu dirsada adi?
Waxba ima dirsan, laakiin
Waa ku qaldantaa habar yar. Fiiri habar yar, day garta alle leedahay moogtahay.
Ani ayada way iga weyn tahay, way iga weyn tahay xaqiiqdi.
Maya, dhagayso horta Habar yar dhagayso. Aniga gabadheeda, aniga Ifraax waxaa isku qabeena aan isku qabno, gabadheeda aniga habaryaraa u ahay, gabadhaadana aniga habaryara aniga ii tahay, ani walaashay waay.
Maya, waa ku qaldama soo maahan.
Waa ku qaldan tahay habar yar, ma waa waxaad ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay. Aniga Ifraax ilmaheeda in la caayo ma ogoli, maadaama ilmaha habar yar ay dheheen oo aniga habaryartood aa ahay, adigana ilmahaaga habaryar aanu ahay.
Waa weyn tahay, laakiin wax
Ilmaha xagga noo dhiga, laakiin labadiina laba naagood oo shaqo
Maya, naag waa ilmaha waxa lagaaga qaataa qabtaa.
Dhagayso.
Khayr mas-uulaa tahay.
Maya, way ku qaldan tahay. Waa ereyga aan ka kululaado, way ku qaldan tahay. Ilmaha in la iska caayo habar yar way ku qaldan tahay. Fiiri, dhagayso, laakiin labadiina laba naagood oo feero waaweyn oo dhilooyin oo israadsanaya waa noqon kartiin, waa iscayn kartiin, waxba igama gelin ani. Ma fahmaysaa? Qofku wuxuu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku qaldanayna kala jira. Ilmaha inaad ku xadgudubtaan labadiinaba waa ku qaldaneedeen.
Sax.
Ma fahmaysaa? Laakiin Ifraax waxaan ka rabay markii aan ceshtay inay ceshoonto. Naayaa naagtaa soo raacee mar walbo si ha u kululaataa. Aniga waxaan ka kululaaday, been ma kuu sheegayay, markii ay tiri naagta kaniiniyaasha cunto hebelow oosaana. Qofka walaalkaa ciladiisa laguma caayo. Qof kasta 15 ciladow leeyahay, qof aan cilad lahayn ma jiro adduunka. Ma fahmaysaa?
Siday tahay.
Haddaana ku cesho karinna saaxiib maba noqon karnaba. Aniga qofka waxaan jeclaa walaalkay haddaa ceshto inuu ii ceshoomo. Ma ii ceshoomaysa Ifraax hay.
Waa sax.
Midda kale, saddex maray gabadhan baanag ataag ku samaysay.
Laakiin dhib mala hadda kolley insha Allah.
Fiiri, saddex maray ataagtay. Cawada korkeygay ku ataagtay, habeen kaleeto korkeygay ku ataagtay, habeen kaleeto ayadoo TikTok la joogo oo mise socoto ay joogto xataa way ataagtay. Ma xasuusataa mise socota habeen qolka Fariido oo noo furnaay ee dhihi jirtay sawiraan kaa haaya? Ma xasuusataa?
Haa, laakiin ani waxaa umalaynaya sawir caadiya de ma sawirkii ilaa hadda la wadaa?
Haa, habar yar, sawirkiyaa la wadaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Mar walba gabadhan way ku falluucinay.
Maya horta Ifraax ayadana in lala hadlo waaye.
Codkaas hadda wuu duuban yahay. Qolka Fariidou ku duuban yahay. Haddii lasoo dejiyo oo boliiska loo geeyay, kabar ayada dan maa ugu jirto?
Maya, dan uguma jirto, laakiin booliis maba la tegaayaba, gabdhaha waa la dhex gelaya, soo maha? Wax hadda dhex yaal waa wax yaroo iska normal.
Naagteedana ma rabeen.
Waana taqaan Ifraax waa iskaga bootaysaa, sawiraan haayaa iyo hiblaayo sawiraan ka haaya, waa iskaga bootaysaa.
Maya. Maya.
Waa ogtahay.
Fiir, maya, way ku bootaysaa, laakiinse soo ceeb ma ahan gabadha walaashaa hurda la'aan inaad dhigto?
Sawirka
Gabadhan way xanuunsan tahay, way u jeedaaye inay hurda la'aan dhigto. Gabadhan hadda way seexa weysa, cawada way soo fariista. Aniga hurda la'aan ay dhigto, sokoraan qabaaye, afartiyaa la marooyaaye, maxaana soo jeediyey? Lacag la'aanna ma hayso, baahina ma hayso, sawirkaasaa na soo jeediyey. Ilaahay maa laga cabsoodo?
Sax waaye.
Ee warka lama rabo, moogtahay?
Wallaahi horta ayadoo Jarmalka joogta sawir Waa run abaaye.
Fiiri, sideeda banaanba fiiri. Qabriyaa la gelaa, in la leexleexdo lama rabo.
Sax.
Hay.
Waa sax.
Qofka straight ha u noolaada ama ha dhinto, wax u dhexeeya ma aqaanaani. Gabadhaan ha ka leexata gabadhaas, gabadhaan way xanuunsan tahay.
Waa siday tahay, maya, waa lala hadlaya ayadana waa lala hadlaya kulley hoosaa loo dhamayn doonaa.
Fiiri, Bishaare aniga iyo adiga inta noo imaatay iyo dad kaleeto asxaabteena aan sheekaysan jirin, ayadoo garbasaar la'aana iska sheekaysan jirtay, sawir maan ka qaadin?
May.
Afaara anteerna kaleetaa ka sheekaysanay.
Habar yar,
Anakoo sheegayna maana aragti.
May, adduunyo kastaa ka sheekaysan, wax noo wada qarsoon ma jiraan. Laakiin
Ayadoo sheegaysa maa aragti? Ayadoo waxeeda waxa aniga u sheegnay sheegaysa ma aragti?
haa qof qof sheegaya ma arkin, ma arkin.
Ilaahay maa laga cabsoodahe?
Maalin xataa igama soo hadal qaadin soomina.
Maya, laakiin Dhegeyso, dhegeyso, jeeb baaratoy.
Ani Dad inaa dhibaateeyo Wallaahi ma jecli, habar yar.
Sug habar yar. Habar yaray, sug macaanto. Jeeb baaratooy, intaasaas naqaanaa, gruubyo aa isla geli jirnay, sheekaysan jirnay. Maxay ahayd Bishaaro iyo aniga iyo adiga saddexdiinoo qaas aan wada hadli jirnay, ma fahantay? Ayada way nagula jiri jirtay. Weligeed iyo allaheed ma arkin. Hadda sheekadan hadda ma ahan, ayaantaanoo dhanaa waxaa maqlaaya nuxnux iyo sheeko. Ani gruub maadi kula jiraa mase midaa gooni u soo wacaa jirta waayahan?
Maya.
Bishaaro maalin dhaweedaan wacay, waxaan ku iri habaryaray, alaabtiyaan rabaa ee aa isku caateynaysay, way ii soo dirtay. Maalintaas ay ugu dambeysay. Adna maalinaan ku soo wacay, aan wada hadalnay. Cunuga yarkaa waatuu maalintii aa dhehaysa cunuga u qubeynaa, maalintaas igu kaa dambeysay. Gabadhan Ifraaxa kuu soo harta, maalintii qoraxda ay kululeed 40-ka ay aheedaan wacay, anaa wacay, waxbaa ayada ka rabin, ma fahamtay? Bes maalintaas ayadan igu dambeysay. Laakiin waxaa maqlayay shux shux intaa laisla tegay, naagaa nin qaaday ilowaalaa inta ka dhacday, luuqaana Bishaaraa xaysay, hiblaayaa luuqa gashay. Waayaa waxaas dhahay gabdhaha dad asxaabo caadiya ahaayeene, haddana maxaa isku keenay? Wallaahi hadda marka waa hurdo soo baraarugay.
Maya, waxaas wallaahi waa iskala kafkameena.
Waxaas kaftan waay, fiiri, waxaas kaftan waay, fiiri. Ninka dabada iska geli, waxaas kaftan waay, ma fahantay? Wax oo kaftan ah waay.
Sax.
Xataa TikToka inta la koray fuustada la riixayay kaftanay ahayd waxaasoo dhan, ma fahantay? Ya.
Sax.
Laakiin walaashay dhinacii dhulbaa isleh waa ani walaashay, waa Ifraax iyo Bishaaro way ii siman yihiin. Bishaaro maanta hadday Ifraax ka qaldantaha, waa ka qaldantahan leeyahay. Haddaba waata aan leeyahay, ilmaheedu waa ku qaldantaha inaad tiraahdo waa weyntaa iyo waa yartahay, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Laakiin garta allay leedahay walaashay saddex mar ee igu kor dulminaysaa gabadha walaashay ee leedahay sawirka rajastiinka, waxaasoo kale ceeb waay. Ilaahay laga cabsoodo, ibni aadamka runtaa loo sheegaa.
Inay kaftan ka tahaa laga yaabaa abbaay ayadana.
Saaxiibtay waa fiiri. Ifraax maanta iyo Bishaare haddii la yidhaha, aniga Ifraaxa iyo roon roonaasha haddii la yidhaha waa mogtahay. Ifraax wiilkayga hooyadiisa labaad waay aniga, ma fahmoosaa? Boos weynay iigu jirtaa. Maajida hooyadiisa labaad waay, laakiin hooyadiisa hadday qaldantaha, waa qaldantahan leeyahay ani, waa ii qaldantahay.
Waa sax.
Qabriyaa aniga galayaa, ma rabi in gabadha walaasha inta laigu kor dulmiyo ee hoyaadi weyso oo aa hadli waayo, ahlu naaraaba ahaba ani.
Sax.
Maxaa jira?